Noqotid adig gabar hataa weligaa laguma guursanine baariye haye yaa ku aroosi lahaay, taas nooga jawaab.
Waa saa, sidaasaa fiicanta. Maxaa la yidhaahdaa? Madaxweyne waa foolanaysaa, sug, waa lii ooga jawaabay.
Baabajey.
Way foolanaysaa, way dhaloosaa. Maxaa la yidhahaa? Caadi waxaan samayn lahaa madaxweyne mihiyo maba guursadeenba automatically.
Haye, madaxweynaha Jarmalka waa la qabaa, he ku xisaabta markii Angela Merkel ay ahayd
Laakiin Baabajey, 30 sano lii ogolaan lahaa, 30 sano, 30 sano inaa madaxweyne ahaada lii ogolaan lahaa, dalkana waa bedel lahaa.
Kaa diidna taas. Kaale soo dhawow.
Ma guursanooyo, maxaa 60 jir markaa ka qaadanaysa lacag.
Baaba Jew.
30 sano naag la guursanaysa malaha.
Baaba, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Baabajey, waxaa nooga sheekeysaa shan waxyaabood ee qofta madaxweyne ku noqon karin waa dhowda lala kulmaayo noo sheeg.
Fiiri, Baabajey, ma la weydiin karo su-aashaas. Marka jawaab.
Baaba Jew, right waa bulshadaada waa shacabkaaga waa Baaba Jew, shacabkaaga waa.
Ma aha. Wiiga soo Wiiga soo horjeeda.
Ra'yiga ay ka dhiibo, Baabajey. Ra'yiga ay ka dhiibo.
Jiisnimada ku fiirinin, shacab waa Baaba Jew.
Baaba, ani ma ku dhihi, isagaa ku dhihi ereygaas.
Okay.
Ma ku dhihin.
Shan waxyaabood aysan ku noqon karin soo maahan madaxweyne jiisaska xuquuqdooda maba taqaana balaamina ma u dhisaysa soo noqdana waa dhehaysaa, taas horta maba ku dooran lahayn.
Madaxweynaha
Kaambeenkeeda maysan ku dirin, kaambeenkeeda maysan ku dirin laamida.
Ha kaambeenka ha taas inay ku darin.
Waxaan hubaa ani madaxweynima hadaa u istaago oo diinta Islaamka ma ogolo, laakiin diinta Islaamka i ogolaan laheyd, i ogolaan laheyd.
Sax, horta waa noqon. Sax.
Topic ugu horey waxaan dhihi lahaa nin afarna guursada ma rabo. Indhoolayaasha guryaha ku jira xataa way soo bixinayaan.
Hay mid marka Hay mid marka mid fiiri, horta Soomaali waa muslimiin.
Dumar laa wallah.
Hay, come on, come on, come on, come on, let me tell you one thing. Soomaali 100% horta waa muslimiin, soo maan?
Sax.
Iska dhaaf labada wax meelaha soo socoto oo iska hadlaan, iska daa xag iska gee. Waa muslimiin, soo maan? Muslimiinta ku daydaan dhaqankay kaga daydaan.
Muslimiinta.
Ha, iyo dhaqanka kaga daydaan.
Gaalada inta badan.
Maya, sida caadiga muslimiinta dhaqanka dhaqanka yaa laga rabaa inay kaga day?
Gaalada way isqaaqaabiyaan.
Maya, sida caadiga micnaha.
Nabiga sal alay wasalam.
Nabiga aaba qabooba afar naag, maxaa waxaa sheegaysa marka?
Ee maya, afartan.
War adiga waa afar naag waa in la guursadaa.
No.
Come on, listen, let me tell you one thing.
Ninkii labadaa guursado madaxweynaha aniga waa iga daba hadlin.
Hay, ninkaan u dhiib.
Ha iga daba hadlin.
Adiga mucaaradaa tahay.
Sax.
Madaxweynaha inaa ka dabaadashid qalad waaye.
Sax.
Okay.
Nacam leeyaa tahay.
Mas-uul sare.
Madaxweynaha inaa agtiisa.
Lambar 2, qoftan waxay madaxweyne ku qoray ay ku noqon karin iyadaaba hadda dhax yariis is samayso fashion ay rabtaa. Madaxweyne fashion adduunka ka socaayo, siyaasiyaa la rabaa, siyaasi.
Adduunka maxaa madaxweynaha adduunka ugu quruxda badan East Africa waa Samiixa Khaliil al dhaha. What the fuck, bro?
Madaxweynaha ku qurux badan.
Maya.
Sacdaan.
Annaga madaxweyne waxaan rabnaa oo
Baabajey. Baabajey.
Haye.
Baabajey, midda ugu khasar badan mataqaanaa?
Haye.
Madaxweynaha shirka kasoo daadee walaal waxay sug madaxweynaha meega bay marsanaysaa.
Eda balihid makeup la'aan. Hadda makeup la'aan kugu jooga.
Haye, madaxweyne makeup bay anfaca.
Makeup la'aan socon. Suud waxaa xirana atafaariiq la dhaho oo saas
War Cabdikariin aar la aroorta dhow walacay noqonaysaa. Hay, liin dhanaan iyo waxay rabtaa baji iyo wax inay cunto madaxweyne.
Maba aroosay baaba.
Bajiyi waxay rabtaa.
Madaxweynaha leleefo.
Madaxweyne ku dhahay kawaran waa kuwa lacay.
Baaba Jew, teeda kale waxaa rabaa madaxweyne inuu dulqaad badan yahay oo wariyayaasha uu caadi oraa madaxweyne wariyaal ruufay maxaa.
Haddana midda kale hal midaa ku daraa, hal su-aal iga ilowday. Madaxweyne haddaa noqdo yaa ii noqonaya boodhikaaro dhan mataqaanaa?
Ah.
Dumar leh nin dhan ma arki kari.
Anaga waa sii baxnay.
Ku socdaa, ku socdaa dumarland.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, insha Allah iska
Waryaraa lagu yahay edab yeelo.
Okay.
Madaxweynaha waryar ku ah.
Bas habaryarteeda taageersanaya, habaryarteeda ha noolaato.
Ah.
Hadda laga bilaabo madaxweynahayga waa Samiixa Khaliil.
Madaxweyne oo soo dhawow, waa arka maanta.
Laakiin halka problemo taagan maxaa waa mataqaanaa?
Wallahi I'm not lying, laakiin kafta kaftan igama aha. Ma ogolaadeen nin inuu laba naag guursado.
Madaxweynaha fool waaye.
Afar waa dheer.
Madaxweynaha way dhal rabtaa.
Madaxweynaha fool laa ilaaha.
Cajib waay maxaa?
Madaxweynaha way dhal rabtaa, ma maqli karnaa?
Yaa waay, goorma waay? Mar dhow kadib waa dhacayba.
Madaxweynaha xaamilo waaye.
Haloo soo duceeyo.
Madaxweynaha xaamilo waaye, way dhal rabtaa.
Madaxweynaha kooma ku jirto, madaxweynaha ilmo lagu soo qalay warisi.
Madaxweynaha wiila dhashay.
Madaxweynaha oh. Ciidamada waxaa ku filan.
25 milyan ducadooda helaa.
Fiiri, shiraa looga waca madaxweynaha cunuga soo nuuji rabtaa, mashquul waaye.
Rag le waaye xaasidiin.
Okay, madaxweyne waa lagu doortaba ka soo qaada hadda.
Maba guursanayo.
Okay, su'aal.
Hadda madaxweyne noqdaa.
Okay, su'aala ku weydiinayna. Okay, su'aala ku weydiinayna. Adiga dhan ninkaaga oo halna kale kula guursada kugu filanba oo stress kugu dilo.
Maba guursanayo aniga.
Madaxweynaha maseera.
Wadanka dhan ay burburinaya.
Madaxweynaha maseera. Fiiri, madaxweyne waxaa kaa rabaa mataqaanaa. Madaxweyne waxaa kaa rabaa tan ba. Okay, su'aalo waxaan ku weydiinaya marka dalka ama fahamtay.
Madaxweyne maanta ma hadli karta maseerahaayade.
Madaxweynaha maseera ayaa lagu leeyahay. Madaxweynaha candhuuf dadka indhaha ugu tufays maxaa waaye?
Xildhibaanada ha iska laabta, madaxweynaha waa masiirsan yahay, shirki maanta waa baaqde.
Dumarlaana welwelina ma guursanaayo hadda madaxweynaha ninkiina ma guursanayo.
Madaxweyne nafay leedahay.
Mala.
Teeda kale waxaa kaa rabaa mataqaanaa.
Madaxweynaha naf malaa.
Madaxweynaha waxaa kaa rabaa madaxweyne oo.
Oo su'aal la weydiina dad haruufays maxaa waaye?
Idnaa fitig fitig.
Maya, ma fataxa. Maxaa?
Saa Waxaa la madaxweyne daraa shir ayaa lagaa wacay.
Meesha kulliyeed baa joogo.
Adina waa maseertay.
Ay, indhaha sala marka.
Indhaha.
Meesha maxay keenayaan?
Fiiri, saan dhahaysaa, weli.
Sanadii maxay keenayaan meesha?
Waa adag darantay.
Saan dhehaysaa Saan dhehe.
Waa gastinaysa.
Ani fiiri wariye, war dhan marabaya. Ani ninkayga la ii dar wadankaan ii gelin.
Diyaar waay.
Weli isha naf laga soo
Ma jiro, nin ma jiro, diyaar waay. Aniga qofka shir ila fadhiista xataa indhaha waa haruufa. Intaa qaata xabad ku dhufan lahaa. Xabad maxaa ku dhufanaa? Sax maano sax idhaa.
Madaxweyne, hal su'aal ku weydiinaa, sax waay.
Soomaali dhinteen.
Hay, sax waay. Madaxweyne, hal su'aal ku weydiinaa. Populationka waxaan rabnaa populationka inuu dalka bato uu ad ilaa iyo milyan istago. Hadda 20 milyan lagula qiyaasaa, ilaa iyo 100 se ku gaarsiin lahayd macnaha adiga intaa xilka haysid?
Waxaa ku gaarsiin lahaa wadankayga, wadan isoo maaga ma ogiya. Ani dagaal intay qaado wadan kale ma u dagaalameen.
Kow.
Wadamadeyda dhanna waa goosan lahaa keligeyga. Aniga dalkayga iyo dadkayga inaan dhisto bisaan ku jiri lahaa. Muhiimadeyda dhan waxaa waay inaan dadkayga iyo dalkayga dhisto.
Okay, tan lacagta maxaa ka samayn lahayd, lacagta Soomaaliyeed?
Lacagta Soomaaliya waa bedeli lahaa, lacag qurux badan, qurux badan oo ilaa halka shilin, no, hal shilin xataa ma, shanta shilin ilaa wixii ka badan in la heli karo.
Okay, tan warshadaha maxaa ka
Hal wiil oo Soomaalina ama ha yaraada ama ha weynaada igama dhinteen. Ilaa aan ka noqonayo quwad weyn oo wadan kasta uu af kusoo taagin.
Masha Allah. Maasha Allah, warshadaha maxaa ka dhihi lahayd?
Warshadaha wadan kasta warshadaan ka dhig u sameyn lahaa.
Magaalo walbo.
Magaalo walbo warshada u samaysan, warshadooyin waxaa u sameyn lahaa oo aniga wax soo saar ila sida adi ka dhawaaqan.
Haddaan ku rabaa marka, tan qabiilka maxaa ka dhihi lahayd?
Qabiil dhan ma maqleen. Waxaan ogolaan lahaa only in qofka wadanka uu ku dhasho ama gobolka uu ku dhasho uu sheegto bas.
Caafimaadka maxaa ka dhihi lahayd?
Caafimaadka waxaan u ogolaan lahaa, maxay ahayd, Meel walbo in laga dhiso hosbitaal.
Free.
Ilaahu gobolka ugu yar ee baadiye mu ahaado, in hosbitaal weyn laga sameeyo, freena uu yahay oo qof kasta uu ku noqon karo.
Baabajey maxaa ku samayn lahayd?
Baabajey waxaa sameyn lahaa isbitaaladaas aan sameeya kamid mid kamid ah ayaa u ogolaan lahaa in lugta looga sameeyo. Waxaan dhihi lahaa dalkaaga dalaa ahayn lama tage, soo noqo dalkaaga kusoo noqo.
Horta waa soo celin lahayd mo?
Asaa lagu testgareyn lahaa.
Beenu tahay, waa soo celin lahayd baabajey mo?
Waa soo celin lahaa.
Okay, madaxweyne, waxaa kaloo ku weydiinaa.
Ku soco.
Askarta dalka meeqa milyan camal la gaarsiin lahayd?
25 malyan aan nahay maahano?
Ha.
Horta qof kasta oo dhasho markuu dhasho iskuul intuunu ku bilaabo dugsiga qur-aanka markuu dhammeeyo, number one waxaa loo diri lahaa tababar.
Baabajey yahu warbax uu ku dhahay, ereygaas dartiis maxaa ku samayn lahayd?
Soo noqo dalkaaga, aamin.
Okay.
Dowladda Jarmalka u tagi lahaa, maadaama safiir ani iyo magacaawna Jarmalka. Qof koowaad baabajey diyaarad private jet soo saari lahaa.
Waay baabajey.
You got a deportation.
Badanaa jiro war qaxootiga dhana celilaa, qof kastaa celin lahaa oo wadankayga uu iga haysto meesha.
Ani number one horta waxaan ku dadaali lahaa bulsho dadkooda jecel, dalkoodana jecel, u dhimanayaan like any other countries, wadamada qaar, wadamada adduunka, nin walba wadankiisa number one uu yahay, wuu ku dhintaa. Anaga kuweena maanta waxay ku fikiraan inay banaanka wax kasoo bartaan, inay banaanka hantidooda geliyaan, inay Ani wadankaaga ku jeclaysiinaa, wadankaaga waxaan u sameynaa number one horta wax waliba oo kii kugu haayo.
Yani wadankooda jeclaysiin.
Horta qabiila wax nagu hayaan, runta markii laga hadlo, qabiil horta inaan qabto god, inaan u qodo god weyn, aan qodo, aan ku dhex ridaa. Ninkii rabo inuu
Dumarland bas la hadlaayo. Rag dhan ma hadli karo.
30 sano Bodyguard waxay noqonaya dumar.
Dumar.
Wallahi gabdhaha la xoogaa la maqlaa wallahi.
Maya, yaa xoogay niman camal u tiregareena maalintaadii.
Allah.
Niman camal.
Qofaa dhintay, qofaa dhintay, yaa dilay?
Maya, madaxweynaha la xoogay.
Maya, hadda waxaa saas loo dhahay waxaa waaye.
Maya, qofaa dhintay, yaa dilay? Bodyguardada madaxweynaha dil, maxaa lagu dilay?
Madaxweynaha la xoogaa, madaxweynaha la xoogaa. Hadda waxaa loo dhahaa because hadda anaga dumaraa lahay, caruur caruuraaskana hadhow anaga rag camal u fikirayna, saaxiib.
Madaxweynaha la Madaxweynaha la soo qarxiya la
Jirka rag camal u sameynayna. Ragga la soo qarxinayna. Dumarka anaga staafka rag dhan ma ka dhiganayno.
Haye.
Dumar basaa ka dhiganaynaa.
Sax.
Wax kasta dumar.
Baraambar.
Hal nin mana soo fiiriya, rag kale la soo qarxin lahaa.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Madaxweyne
Fiiri, naag saasaa jirta, caraweela ma jiro.
Afarta qof.
Okay.
Caraweela godka ka soo saari lahaa, anaa noqon lahaa.
Ciao.
Afar naaga akii.
Way ahaatay, fiiri waxay dhahday.
Caraweela.
Caraweela noqon lahaa, ragga xiniyahan ka tumi lahaa.
Ninkii laba naag dhaho xabsi daa'im 30 sano dalaq.
Haye asxaabey, are you ready for that?
Yes.
Queen Hani iyo
Dumarland, yes.
Yes, soo
Rag ma joogana meeshaan.
Ninkii laba naag guursada xabsi daa'im dalaq, hantidiisana naagtiisa koowaad ku raaxaysanayso.
Madaxweynaha waa umul. Madaxweynaha waa umul.
Isaga iyo naagta labaad ba xabsi isla galaya.
War rag ma joogaan miya meeshan? Aaway raggii, aaway? No, hal noo arkoya wad.
Yes, Dumarland. Noo kala marka anaan iga raay.
Marwey.
Bye guys. I love you all.
Madaxweynaha dowladda Federaalka ayaa maanta
I love you for the president.
Madaxweynaha waa susuuroonaya.
Hal mar, hal mar wax xayeysiinayso.
Madaxweynaha waa la shukaysanaya.
Madaxweynaha waa
Walaa la markaa raasana madaxweynaha waa shukaysanaya. Madaxweyne waa
Ninkii labana guurso isaga iyo naagta labaad ba xabsi dalaq.
Ani madaxweyne hadda kuu sheegaya.
30 sano tikid.
Maalinta adi madaxweyne noqotid. Ani afar naagan guursana.
Ee, waa xabsiyaa galaysaa dee.
Naqaanaa caadi hoosta kala hadlaan ku leeyahay samee iga
Naagaha waxaan siin lahaa 80% awood. Ragga 20 bas ay haysan lahaayeen.
Isoo jeedi. Ii soo jeedi markaan mar hadle.
Nin naag nin iswaala mala arkeen.
Ani madaxweynaha number one iyo saddex naagan ka daba keena iyadaa ma guursan lahaa.
Absolutely yes, aliso qoraya. Yaaba anigaa guursan leed. Maba guursadeen be.
Yeah?
Maba guursadeen be. Hawrinta xataa ku keenaya shuruudadaa taa cune.
Staafka ugu horeeya ee madaxweynaha khaaska intaa guursado ya waxaa dhihi lahay soo mi jecel soo xaaskaaga ninkaaga soo mi soo ma
Laa waxaas
Ma jirto waxaas.
Dil madaxweynaha.
Murqaha intaasay la egyihiin intaas.
Oo ku dil lahaa.
Naag ma bidilayso.
Horta hal ma soo jeedi.
Dumarland ma islaayaan.
Horta soo jeedi horta mar. Niyaanka burburinaa.
Ana xiliyaa burina ma dhihin.
Ina haa caraweela dhahday maxaa?
Anaga waa guursanoona de carabeelo waxay samayn jirto waxaas waa salaatamooyinkii. Hadda anaga waxaa wax ka duwanaa sameynaa, laakiin iyada waxay jecleed inay dumarka taliyaan, ragga ayna talin. Aniga dumarkaa talinaayo aan dhehe, ragga waa noo talinayaan.
Hay inay dumarka taliyaan inay ragga taliyaan.
Waa isna laakiin
Sug sug sug. Laba bul, laba bul, laba bul. Ragga inay taliyaan dumarka taliyaan.
anaga ragga inay noo taliyaan anaga waa ogolnahay, laakiin guriga waa inta la joogo. Banaan haddii loo baxo qof kasta iyo shakhsiyadiisa.
Jikooyin waaweynaan dhisaa jidkan jikooyin.
Ma jirto naag la gubaayo, ma jirto naag la bahdilaayo, ma jirto.
Dhegeyse.
Naag kasta jiima un diri lahaa.
Yaa idin bahdilo idin gubadee.
Kik murqaha intaas sabca samaawada looga imaanaa.
Yaa idin bahdilo, yaa idin guba, yaa idin bahdilo. Yaa horta gabdho qurux badanaad tihiin. Laakiin
Waa kana buulka tuur tuur, ragga inay awood lahaadaan iyo dumarka awood lahaato.
Muusoo iljibisay.
Ah. Ragga iyo dumarka Dumarka in xuquuqdooda la siiyo.
Hay buula intuura. Feeraya ragga inay xuquuqda lahaadaan.
Iyo dumarka inay xuquuq lahaadaan.
Xuquuqda idinka nimanaba nila Ragga waxay iska leeyihiin qosolka, ooyinta dumarka iska Ooyinta dumarka ooyintay leeyihiin.
Ku soco saaxiib. Ma jirto qosolka.
Hadda waa isqaldin.
Haye oohinta Ku socda oohinta.
Ragga qosolkay leeyihiin.
Ku socda, annagaa awoodda iskala dumarland haddaan nahay. Dumarland, dumarland, dumarland.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Dumarland. Dumarland inay taliyaan.
War ragga soo noqdo, qosolkaa leedihiin, ragga qosolkaa leedihiin.
In naag laga daba keenin dumarland, in naag laga daba keenin.
Dimaa lagu dhuumanaysa.
In awood aan
Meeshaas ku dhuumanay maantana meeshaas ku dhuumanay.
Awoodda lagu sheegay intaas waa in nin naag gubaa la arkin.
Adduunka raggii waa ku yaraadeen.
In naag nin la gubaa la arkin.
Tiradii ay ka bateen.
Dumarkaa tirada ka badata.
Maasha Allah.
Boqol
Waa markii saddexaad ee aan guuleysanayo, xaajiyadaa badisay.
Maasha Allah.
Xaajigaa badiyey. Xaajiga baa badiyey.
Maasha Allah.
Kee waa raaye 2% milyan raaye.
Okay, kheyr Allah.
30 sano lalisina ani ka badan ma
30 sano oo dumar ay talinayaan.
Ee dumar talinayaan.
Ani qurbahaasaa iskaga noolaanaa.
Kadib anaga ragga u dhiibay quwad baaba noqonaya.
Dalka maku soo noqonayo. Fiiri fiiri.
Waa ka tagnay hal hal.
Waa lagu soo celinaa. Ani qurbahaasaas ani waa
Maxaa la soo celinaa?
Qurbaa ku noolaa.
qurbahaasaa iskaga noolaanaa 30-ka sano.
Waa lagu soo celinaa.
Cunuga marka madaxweynenimo dhashtay 30 jir waayaba qanjaha ku bujinaya.
Eh.
Maba rabi ani.
Adoo odayo daalana soo laabanaya.
30 sano basaa u baahannahay waddankeena, anagaa qurxisanayno, anagaa dhisanayno. Naag ma nagala daba keenaayo, wax ma nagala daba keenaayo.
Gabdhihii waa kugu boodin, waa sheeko waxaas.
Anagana amiir eh.
Horta gabdhaha cuntada hayso.
Hay.
Meeshay maalintii baawur qabsadaan waa inoo dhammaatay. Maxaa waa waxaas lii saaray afka? Meeshay horta baawur ku qabsadaan.
Cuqdadna ma hayso.
Of course.
Laakiin intaasaa talinaysa, bal noo sheega waxaa noo qabateen. Hal mar anaga talada noo dhiiba oo arkaysaane awoodda aan leenahay.
Muu dhiibnaa asxaabe? Midin dhiibnaa gabdho?
Ha ha ha, isu qor.
Fiiri haan soo qoranaya. Midin dhiibnaa?
Ha ha.
Yes, soo qor guys, yes.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warkaa ku dhan.
Waxaasoo haa ma ina xilka ay qabtaan.
Warkaa ku dhan 7 iyo 12,000 oo qof ah, yes dheer.
Madaxweyne. Waa ku caleema saaran.
Madaxweyne, aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay madaxweyne.
Kulankaaga maantana aad waa ugu mahadsan tahay.
Isaar, isaar.
Taash ku saar.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta loo magacaabay dalka Soomaaliya ayadoo ay noqotay Samiixa Khaliil.
Suga isqurxiye.
30-ka sano soo socdo ayay waxay hogaamin doontaa Jamhuuriyadda Federaalka yaa Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ah, Soomaaliya.
Madaxweynaha Samiixa Khaliil ayaa sheegtay in go'aamadeeda aan laga laaban karin, go'aamadaas oo ah inay siin doonto ragga ay guursan doonaan.
Daa madaxweynaha lagu taataabtee. Ku soco.
Madaxweynaha makeup artist ma loo maxaa makeup artist?
Adiga hadalka miyay wadi kartaa?
Makeup artist.
Ku soco.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa caleemasaarkiisa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, ayadoo xukunka haysan doonto muddo 30 sano ah.
Madaxweynaha ayaa ku dhawaaq Okay, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqday xukuumaddeeda ayadoo dhammaan ka wada dhigtay 300 oo dumar ah.
Takbiir dumarland.
Madaxweynaha ayaa tallaabada ugu horeysa u qaadi doonto magaalada Kismaayo si ay ugu soo hirgeliso warshadii ugu horeysay ee kalluunka. Sidoo kale Maya dee maxaa?
Kismaayo keli maaha, meel kasta.
Okay, hal maalin ma 100 safar gale?
Hal maalina 100 safar galaa.
Sidoo kale madaxweynaha waxay
Walaa madaxweynaha jidka lagu haystaa maqlay. Hal maalin 100 safar galaa walaa madaxweynaha.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku dhawaaqday Shibde.
Isbaarta waa burburinaa.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku dhawaaqday in raggu ay guursadaan hal dumar ah, halka aysan ka guursan jireen horay afar dumar ah.
Madaxweynaha ayaa xabsiga soo dhigtay Mursal kadib markuu kadib markuu Madaxweynaha ayaa xabsiga soo dhigtay Mursal kadib markuu uu labana guursaday.
Yes, ogolaada, yes, iyo ogolaada, yes. Dhahay. Yes, 30 sano weliba tigida ayaa u jaray, mana ogolaan inuu fadhiistay. Waxaan geliyay darbigii laisku xaray jiray ee ah hal istaago 30 sano.
Afar xaaslayaasha ayaa lugahooda ku baxsaday kadib markii ay ogaadeen inaysan madaxweynaha aqbali doonin afarta xaas.
Caawa habka maskaxda ka fikirooya.
Madaxweynaha Madaxweynaha ayaa bilowday warshada bidaar, isbitaalka bidaar beerista kadib markii
Maxay gartaa?
Ajaa inuu yahay bidaare.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegtay dadka curyaamada ah lugaha loo habeen doono.
Waa guuleysatay takbiir, dumarland.
Baabajey, adi bilaag muxuu iga rabaa ani marka eegeysaa Baabajey.
Madaxweyne Samiixa ayaa ku umushay isbitaalka
Carafaad.
Maba guursanine, goorma ma guursanin.
Digfeer. Madaxweynaha ayaa la soo furay kadib markii adiga xaajiga isku dhacay.
Si aan sharaftiina iyo adabtiina u ilaaliyo, madaxweyne Samiixa.
Lacagta dalkan horumarinaa, lacagta dalkan horumarinaa, lacagteeda waxaan ka dhigaa Bank of America. Fiiri, America hadda ma dollar soo maa ka ugu soo euro. Bank of America lacag Soomaaliya dhex taalaan tusaa dadkaani. Kow, lambar labo, caafimaadka waa free, iskuulaadka waa free. Ilaahay kuma darnaada, shidaalaa leedahay, warshadaa leedahay, magaalo walbo warshaday leedahay. Caasimadda iyo tuulada ugu yar, caasimadda iyo tuulada ugu yar isku noocay u qurux badan yihiin.
Bobsi.
Muraayad weeye, amniga waa ku dhisan yahay.
Haye.
Ilaa iyo 15
Bese marka.
Base waa Ah.
Toobikeygaas u dhex galo saabe. Naga wadniyaho.
Naga dhex dheerayse doorashada anaa wata.
Amniga anaa ka dhahadlaya.
Madaxweynenimada waa ka baxay saacaddas laga bilaabo.
Bas, ani adi buul.
Maxay tahay hadalka?
Warqadii daawooyinkay
Labadoodaan sii labadiina buulin idin tuuraa.
Haye.
Ani waa ka
Guriga tuur Samiixa iyo ninkan.
Samiix iyo Arji waaye.
Aje.
Ani waa haray because Mursal soo noqon soo wada qore.
Aniga-
Hay ma kugu soo ani iidan noqonayna.
Ani waxaa ogahay in
Hay, adiga ayada tartan.
Soo noqon. Okay, okay, buulan tuuraa. Soo noqaa la soo qoray.
Maya, soo noqo ma ahan.
He.
Adiga iyo
Ani
Aniga mowqifkeygan ku taaganaya.
Ani waa haramaho.
Ani adiga. Ani adiga hadda noola tuur, haa, noo tuur bool saaxiib.
Ah, codka adiga
Aniga hal topic leba ka hadla xataa topiyada ka dhan waa daay.
Xildhibaan Xasan Xaaji wuu codeeyey.
Maxaa topigyada?
Ku soco.
Xildhibaan hebel oo codeeyey.
Ku soco saaxiib. Ani adiga noo tuur. Aniga Mursal.
Soo dhawaada. Soo dhawaada. Intii ogeyd mowqifkeyga intuu ahaa.
Haa, anigana waa ogtiino.
Ani qosolkaa leeyahay oo intay leedahay.
Oohin aan leeyahay, ku soco. Still aa ogahay Dumarland.
Qosolka kan ugu soo horeeya anaa iskale qosolka weeye oo intay leedahay.
Ani oohintaan leeyahay.
Come on.
Ku socda, ku socda.
Oohin Samiixo.
Afar naag maya, hal naag bas.
Laa ilaaha waa lagu hayaa.
Hurraa!
Socda. Afar naag maya, hal naag bas. Ninkii laba naag guursado waa fadhiyaa. Ninkii laba naag guursado waa u dhamaatay.
Salaami.
Naag uurey baa ka dhigay.
Ninkii laba naag guursado hantidiisa dhan annagaa iska leh. Naagta koowaadaa la siinaa. Sharcigaas anaa soo dejiye. Oh my God.
Qosolka Mursal oo
Kii hadda boolka iyo codeyn waayna dhow waa dilaale.
Fiiri, ani
Waxaa dhimanaysaa kii hadda boolka iyo codeyn waayna waa dilaale.
Hadda waa dilaa kulaha kii codeeya, waa inagu macdaya dadka u codeynaayo.
May kii codeyn waayo.
Hal naag, hal naag. Ninkii laba naag guursado hantidiisa naagta koowaada iska leh.
Intii iyo codeysay aad waa mahadsantihiin.
Okay, finally.
Anaga marka mucaarada noqonaynaa.
Ani waxaa Haddaa topic
Ani hebel. Ani idinkaas sig marka. Sig marka. Ani idinkaas hadda laga bilaabo mucaaradaan nahay. Dowladda Samiixasaan ku burburin laheen baa falkeeda galayna. Ciao.
Qof allaala qofkii dowladdan taageero meeshuu ka bixi lahay aan iska rabaa.
Thank you, Dumarland.
Ha raadsada hadda.
Hadda ha raadsado.
Waa beentaad.
Anaa joogo Waa xirayaa.
Waxay saxireen weeye.
Weeye, dhalanteed weeye.
Dhalanteed weeye. Aniga waa horta hal arrin aan dishay.
Riyo weeye.
Hadda waxaa waa kafta kafta dhalinyaro waa iyo codeynaya.
Ee khudbada ka jeedin rabtay.
Waa meelaha Horumarkay ku xiyiraan.
Siga sig sig. Madaxweyne wararka ka dhaxal. Madaxweynaha Madaxweynaha ayaa 2 sac ka soo daahday Masaajidka ee khudbada ka soo jeedin rabtay kadib markay kusoo daahday make upka.
Waa qaraaray. Waa Betty. Waa Betty. Waa Betty. Inta xiraad baa bilowday, wararkii inta xiraad baa bilowday.
Madaxweynaha ayaa ka carartay ciidanka xoogga oo baraaweynayo hub la ridayo kadib ayadoo u mooday dagaal.
Madaxweynaha sidee madaxweynaha ayaa ka guurtay Villa Soomaaliya oo u wareegsatay degmada Xamarweyne si ay u hesho bajiye iyo leefleefow maadaama ay walca tahay.
Madaxweynaha ayaa fadhiga guriga iska bedeshay kadib markii
Madaxweynaha masal waa master of what? And madaxweynaha, thank you bro. Madaxweynaha ayaa qalinka ku dugtay, ayaa saxiixday warshad cusub oo makeup ah.
Sog. Ugu dambeyn markaan wararka beenta helay, waxaan go'aansaday inaan labadii beenta sheegaysa aan xiro soddonka sare ee madaxweynaha anay.
Laa ilaaha.
Innaha lillahi. Madaxweynahaas xaas.